Bismillaah. Waxa weeye, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan kale oo salaamaya madaxweynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan salaamayaa madaxda reer Burco. Ramaax baan salaamayaa, taliyaha qaybtaan salaamayaa, maayirka Burcaan salaamaya, taliyaha qaybta booliis, taliyaha booliiskan salaamaya. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa inanta la yidhaaha Adna Aadan iyo inanta la yidhaha Sahra Halgan, labadaa hablood oo ku suntan inaanay reer Somaliland kala gurin ama marba qola caayin. Hablahaasi ayay ku suntan yihiin. Waa hablo aad u sharaf badan. Ilmaada reer salaan saraan idin leeyahay, halkiina idinku timi salaantu. Waxa weeye, ma imaado anigu markay sidaa ay tiimayga u tahay xafladaha ma imaado. Waxaanan u iman, waxaan isidhaa xasuus hore iyo farxadda imika ayaad isu miisaami doontaan, deetana meeshaasaad ku dhici doontaa. Waxa weeye, waxyaabo badan baan uga soo joognay Burco. Anigu reer Burcaan ahaa carruurnimadaydii ilaa dhallinyaronimadaydii. Waxaan u soo joogay abayuus fara badan, dhibaato badan oo Burco naga soo gaadhay ayaan u soo joogay. Imikana waxaan u soo joogay, waxaa la yidhi gugaagoo raagaa geel dhalayna wuu ku tusaa. Imikana waxaan joogaa berigii hore in qofka dhalinyarada ama inan ha noqdo ama inan nin sarkaal ah agtiisa muu fadhiisan jira ama muu istaagi kari jira, awooddaa muu lahayn qofka dhalinyaradii. Iminkana qofka dhalinyaradii wuxuu leeyahay inuu sarkaal kasta iyo janan kastaba xafladda intuu ugu yimaado gacanta qabsado la ciyaaro. Waa waxyaabo gaarahoo dhalinyarada iminka Ilaahay siiye weeyaan, oo a Ilaahay gaar idiin siiye weeye dhalinyarada iminka. Marka waxaan idin leeyahay, maasha Allah, 18 May farxad wacan, sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo.